Uga qaaday oo uu Wajaale isugu qaaday oo uu madaxweynaha isku daydil ku dayey oo uu xamuulkii iyo xamaalkii Berbera ku qabsaday oo uu bara saab shalay adeerkood diiday oo danihii qaranka iyo ictiraafkii ka hor yimi ogaan deegaanadii Habarwa lagu magacaaba, xisbigii iyo beeshiina yidhi kala ilaaliya. Kelmadda Habarwal la yidhahdana Berbere dhexdeedii Hargeysa la isku xidhaa. Goormay Habar Garxajis caadi noqoto jannada lagu galaa oo lagu shahiidayo xabadda laysu dhigaa? Goormay Habarawal dembi noqotay, ama Arabnimo ama Habar Jeclanimo? Goormay erey laysku ciqaaba ay noqotay Habar Awal? Miyaanay beel inaga midoo sideedii reer Sheekh Isxaaq oo Somalilander ahay? Miyaanu Garxajis xaq u lahayn oonay Habar Awal xaq u lahayn oonay Habar Jecla xaq u lahayn inay shirto, oon Arab xaq u lahayn, oon Gadabuursi xaq u lahayn, oon Sinjiga Samaroon Siciid beel kastoo inaga midii shir khaas oo danaheeda ah oon qarannimadana ka hor imanayn inay qabsato xaq u lahayn? Miyaanay u lahayn? Miyaanay u lahayn? Alana alxalaal walakum alxaraam. Ma annagay xalaal noo ahayd oo iyagay xaaraan ka tahay? Cabdiraxmaanow, waa su-aalaha caqliyadda leh ee kicinta iyo xaaraamta iyo fawaaxishka ku salaysan. Horgalayaasha political prostitutionka kuweenna xataa ugu damiirka xun laa dhaamay eenu shalay carruurtu dhaliilaysay. Waa adiga aaba u abaalguday inankii ciidanka badda, waadaa u abaalguday in Axmed Tiir, way damiir dhaameen inankii nabad sugidda. Dhammaantood dad diidan bay ahayn wixii danta reerkeenna ka hor imanaya. Qaar direct iyo indirect bay noola shaqeeya. Haddaba waxaad u adeegsatay beelweynta Habarawal political prostitution ka ganacsada dareenka reerkooda, waana dadka siyaasadda ka dhilaysta, kuwa ku xidhay lix nin magaalada Sheekh oo Cabdalla Sandheere uu kow ka yihi in la yidhi kelmadda Habarawal, kuwa kugu taageeray 46 inaad tidhahdo aamini maayo oo waa Habarawal, oo uu Gadabuursi aaminay, oo uu Siiraanyo Habar Jecli aaminay, oo ilaala madaxtooyaa, oo aad tidhaahdo Subeerawal baa madaxtooyada falay oo canjaladaa lagu xidho Finnish baan keenaya, oo ay yidhahdaan war inaga daaya ceebta. Kelmaddaa in 46 lagu dareeriyo oo waanu iska baadhaynaa madaxtooyada. Ma madaxweyne qaran baa tahay mise xanuun qaran baa tahay? Dadku waa ayabaa la yidhi, waa adigoo kale. Ka kaa dambeeya hadduu yidhaahdo 46 nin oo Finlandishaan keenaya, inanka Cali Abakor ee caawa madaxtooyada fadhiya wuxuu odhanaya managaa nacaayaysaa? Ma 46 baa eris ku mudanaya oo la odhanayaa mardiido iyo wanjalaad loogu samaynaya? Alaka alxalaal walahum alxaraam. War maaday xalaal ku taho, iyagay xaaraan ka tahay? Muxuu uga baqan waayey odaygii Habar Jeclo? Muxuu uga baqan waayey odaygii Gadabuursi aan Isaaq ba ahayn ilaalada madaxtooyadeed soo eriday? Muxuu uga baqan waayey? War ma xanuun qaran baa tay mise madaxweyne qaran? Ma xanuun qaran baa tay oo laabtay xaaka ku fadhidaa mise madaxweyne qaran baa tay? Waa sababta kicisay beelweyntii Subeerawal eenad saaka qof u arki karin. Waa sababta kalisay inay kugu yidhaahdaan waxaa tahay madaxweyne qaran matiida, xanuun qaran iyo xumaan qaran. Wadajirkuma waxay ahayd in kii Xamar ka yimi ee ilaalada Villa Soomaaliya adiga uu ku ilaaliyo Cali Abakornimo oo aad 11 ka mida qaadato. 30 sano ninkay indhuhu ku caddaadeen qasriga inuu ilaaliyo calankiisa iyo tawxiidkiisa hoos fadhiyeenayna tiraa waa Habarawal ee Finlandisha iga baadh. Dowladdii hore Habarawal iyo Muuse Bixiyo cadowgii, kuwii cadowga shaqaalaha u ahaa ee Hawiye iyo Daarood ku kala ilaalinayay Villa Soomaaliyana aad saaka ku barbar yaacaan oo ay suudh madow xidhaan. Ma madaxweyne qaran baa tahay mise qabiiliste qaran baa tahay? Su-aal dadweynaha u taalla isweydiinaya, jawaabtana adaa lagaa sugaya. Jawaabta waa mid adiga lagaa sugaya. In dad baadha madaxtooyada aad keento oo aad tiraa waa layga baadhaya, ay ku yidhahdaan adeer maxaa dhacay, ay ku yidhahdaan taliyo ciidanka madaxtooyada, oo la yidhahdo Finlandish baa baadhaya. Markii koowaad waxaad tiri madaxtooyada ha la dumiyo oo mid cusub baan dhisaya, nashqad baad soo dejisay. Markii aan ku weydiiyey aan idhi dalka waxaad igu tiri miisaaniyad 23 milyan buu Muuse la baxsaday, hubna wuu la baxsaday, 70 daynana uu kaaga tegey, saddexdii cishee u dambeeyena 23 milyan buu ka saaray baa tiri.
Haddana waxaad igu tiri madaxtooyaan dhisaya. Markii aan ku weydiiyeyna waxaan isra maciriiri bay ku noqotay, oo dee meelo la hurdaa loo baahan yahay, ilaa xafiisya lagu shaqeeya qarankuu leeyahay. Waxaan isri malaa meelo la hurdaa loo baahan yahay, maadaama kooxdii meesha joogtay ay hurdo badnayd oo qolal hudheelaaba laga furayo la yar seexdo. Waayo xukuumaddeena waa hurdiya jiif, waa kala dir iyo isku dir, waa xaqdiya munaafaqad. Markii aan weydiiyin baa laygu uri maya, fal baa laynoo dhigo, habar walbaa fal noo dhigtay, Finlandish baanu soo wadnaa, kamaradaa lagu rakbo oo nala dhegaysanaya, oo madaxweyne qaran baa taye inaad arrinta qaranka wadda mayna haddii lagu dhegaysto, dee maadaa munaafiq ahaa? Maxaad Finlandishka uga yeedha? Ilaa 46 waxay ka xanaaqeen caddaankan la yidhi baara kamaradaa baara, oo tiri dumintaan kaga baaqanaya inaan dumiyo. Macaarid iyo maxaafid ba adaa u madaxweynaa, adigaa u madaxweynaa kaad iska baadhayso iyo ka kuu baadhaya ee Cali Abakar. Markaa wadajirku halkuu kaaga yimi? Ma inaad Finlandish u kiraysato aad reer ku xanjarafayso iyo madaxweynihii hore qaranka oo tiraa Finlandishiga baara? Ma inaad tiraa sixir baa madaxtooyada yaalla? Ma inaad tiraa waan duminaya ama ku noolaan maayo, meel walba hala baaro, qur-aanna ha lagu sameeyo? 30 cishaa shuyuukhdii magaalada isugu keento. Haddii madaxweyne qur-aan la iskaga akrinayana Cabdiraxmaan hadduu noqon lahaa, adaa keenay lix nin oo la yidhaha Hibru Nibro oo saaxiibkeen uu soo kaxiyey, 3 biloodna joogay, 3 biloodna meel heblaayo joogay, saddexna uu joogay Doolow iyo xadadka, saddexna Etoobiya uu joogay, Boqor Burmada uu ka kormay. Ee ninkii askariga ahaa ee ayaa wax falaya Cabdiraxmaan eeg tuuggu intaana tuug odhan buu tuugku yidhahdaa. Waxaad ku noolayd guriga ina Maxamediida masalaha ku yaalla, adoo leh Subeera walbaa falalowaa. Eeg, laakiin camalkaagii ayaad reerihii kale ka dhex aragtay, qabiiladii iyo madaxdii hore camalkaagii baad ka dhex aragtay. Ina Maxamediid baa ku siiyey guriga figtaa soo saaran, ina Baylana wuxuu siiyey madaxweyne ku-xigeenkii. Labadeennuna geli mayna baa tiri oo reer falalowa iyo balaayaa naloo dhigay meesha wax lays dhegaysto. Madaxweyne adaa isariyanayo khaakhaayiraya manaa markanaad seexataad jiin aragta. Dee malaha 40 habeen buu maqnaadaa falka iyo fooxu Cabdiraxmaan owe kii baa soo noqday armu Hibru iyo Nibru adiga kaa dhex qaylinaya. Taa ma isweydiisay? Aarmaad kuwad keentayba madaxtooyadii kaaga sii horreeyey, ila shaqadii way qabteene. Waa kii Muuse yidhi Habar Jeclay waan idin xidhayaa, tiyaatarka loogu tegay. Shaqadii way qabteene, 40 habeen buu maqnaanaya, armuu soo noqday baa kay adiga ku eryanaya. Ilaa 40 habeen buu Hibru Nibru maqnaanayaa baa la yidhi, waa ayad Ilaahay siduu Ilaahay sheegay. 40-kaana Hibru iyo Nibru kii keenay way dul fadhiisanayaan baa la yidhi. Armaad adigu isaryanaysaa? Ilaa adaa imika haa yidhi oo ma yidhi Boorama. Armaad adiga iyo saaxiibka Hibru Nibru isaryanaysaa? Ilaa cid kaleba kuma eryanaysa. Cid keenta Hibru Nibru miyaad aragta? Marka adiga iyo Hibru iyo Nibru heshiiya, adiga iyo haa iyo mayana heshiiya, adiga iyo qaranka iyo fastuulladu heshiiya, adiga iyo isku furan heshiiya, adiga iyo kala furan heshiiya, adiga iyo haa heshiiya, adiga iyo mayana ergeysu dhigta. Madaxweyne adaa isriyanaya. Adiga iyo Habara Washinjinka ee habeenkii markaad seexata ku imanaysana heshiiya. Adiga iyo Muuse Biixigan habeenkii markaad timaada uun qasriga kugu xukumaa. Muusaha Abudabay jooga maanaanu anagu aragnay. Muusahan jinka iyo balaayada iyo diyaaradaha habeenkii kugu kicinaya, qabar sanaaciga ee wasaaradda dhan ee xuuraanka dhani ka shaqaynayo, adiga iyo Muusahaasina heshiiya. Adiga tala wanaagna heshiiya. Tala xumaad saaxiibtiine, maxaa kuu diiday inaad adiga tala wanaagna heshiisaan? Adiga iyo tala xuma saaxiib baa tiine. Adiga iyo Fariidna heshiiya, ilaa adiga iyo doqon mawaaya isaga fadhiye. Adiga iyo soo jeedna heshiiye madaxweyne, ilaa adiguba adiga iyo hurdaa saaxiibe. Maxaa ku diiday adiga soo jeedna inaad la saaxiibto? Bal ergow dira soo jeed. Eeg, adiga iyo fikir la'aanina way ku dishay. Bal fikir laftiisa su-aalo diro, armay wax ku dhex jiraan. Eeg, adiga iyo kala qaybinna heshiis baa tiini, bal adiga iyo wada jirna dee cid idin dhexdhexaadisa u diro. Adiga iyo qabyaalad iyo jinacnimo iyo Cali Abakornimana heshiis baa tiini. Adiga iyo nin ballaadhan inaad noqoto ummadiiba wada xambaarata, maxaafid iyo maxaafid iyo mucaaridba, bal u dirso.
Adiga Cali Abakare heshiis baa tiine, bal adiga iyo reerkii aad buuraha saarteed tagtayna ku heshiiye oo Sheekh Isxaaq uga dalaco, bal iyadana erga u diro, bal Somalilandna dayde adigaa saaka soo koobay. Intaas waa su-aalaan ku weydiinayo. Waayo, dadka ciddii cusub ee su-aala qabta ayaan iyagana weydiinaynaa, aragtidoodan qaranka ka socotana aan wax ka weydiinaynaa haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Soo dhawaada, waa caaqilkii qaranka iyo idaacaddii qaranka ee Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale dooda xuquuqul insaanka. Shaashadda qaraaca ilaaliya, kuna soo dhawaada idaacaddii Radio.
Tana garaaca, caaqil, waa sida aad sheegtay horta.
Al waan ka xumay, show hadal buu soo waday. Waay, dadka cusub ee kale ayaynu soo qabanayna. Qof walba waxaan jeclay intiisa yar uu joogo inuu aragtiisa ka faa'iidaysto oo uu waxa weeye fikirkiisa iyo aragtidiisa uu si saxa qof waliba u dhiibto. Waanaan idin soo wada qabanaya haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Inta barnaamijyada idaacadeena Radio Alcadaala si saxa oo toos ayay noogu socon doontaa maalmaha soo socda ee 4ta sano ee dhow ee fudud. Sidaa daraaddeed barnaamijyada habeen kasta aynu isugu imanayno fiidka waqti cayiman ayaynu samayn doonaa. Khadkii telefoonka waan idiin furi doonaa. Waxaa sidoo kale dhinacan ka bixi doonaa qaybtii Facebooka iyo qaybtii YouTube-ka. Dhammaan janalada ay ku jirtaan oo dhan share, gudbi, faafi, koob shaaxana uu soo qaado. Waa Detective Sayid Liibaan Samasalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaan iyo caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkana caadi baad u garanaysaan dhammaantiin. Waay, waxaynu soo qabanaynaa dadka intii kale, tiimka kale aynu soo qabanayno. Waxaan jecelay qof waliba inuu si ixtiraam leh oo sharaf leh, si aanu baan uga noqon idaacadda Radio Cadaala 4ta sane ee soo socota, in qof waliba ereyadiisa uu ku dheeho ixtiraam, wadajir, midnimo, qarannimo, dowladnimo iyo si sharaf iyo karaamo ay leedahay aragtidiisa uu dhiibto. Qodobka waan isla wada waafaqnay, soo maaha? Blogtan waxaa loo sameeyey si aynu waxa cid kastoo tala xun. Waayo, Cawad baan kusoo dhaweynaya marka koowaad. Salaamu calaykum, Cawad.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alcadaala Liibaan Maxamed Xuseen, hogaamiyaha dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Saaka talaxumada iyo tacsi qaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u taalla iyo dowladnimadaa soo koobmaysa iyo talada baahsan iyo talaxumada, cid aad ku eedayso miyaad garanaysaa oo aad leedahay ciddaasay madaxweynaha daar?
Liibanow, ha Liibanow, cidna lagu eedeyn maayo. Ninkii la siiyey codka boqolkiiba lagu doortay 67 ama 63 ayaa eedeeda iskale. Nin uu dirsadana cidu kala xisaabtami mayso, mid uu magacaabayna cidu kala xisaabtami mayso, isaga eedda dul taalla.
Waay, talaxumada waynu aragnaa maanta dowladnimadii Sheekh Isxaaq bay taagantay. Allow sahal arrinta Booramaynu leenno, ummadii dowladnimada ha ku noqoto, maamul goboleed dusheena lagu dhisay evisa. Sugay sugay laxankii iyo gitaarkii maxay ahayd? Ma colaadaha, jabhadaha, xasuuqa, dhimashada, meydka iyo kala yaaca ayay ahayd ictiraafkii iyo sugaydii bisha December?
Dabcan sidaasunbay u muuqataa. Sugay sugay Decembertii ayn suganay inay noqotay dadkii aqlabiyadda ugu codeeyey ee gobolka Awdal ka soo jeeday dhimashadooda, dhaawacooda iyo iska horkeenka iyo ha iyo mayada isku xigta ee saddexda jeer ee bil gudaheed soo wada baxday. Taasumaan anugu filayaa inay leedahay sugay sugay, inkastoo dee heesihii qarankii la yaqaanay ee aynu naqaanay 7da sano iyo 14ka sano aynu soo dhegeysanay laga tegey oo lagu bedelay heesta sugay. Markaa sugaydii waa December. Sugay sugay, dhaawaca sugay, dhiigga sugay, isneebarrada sugay iyo meelo kaloo la isku qaado. Waad maasantay, caaqil siidaa.
Waay, xukuumadaha inta dambe ayay yaroo khalkhali galaan markay 7 sano dhammaystaan. Waa maxay taarikh cusubadan iyo khariirada la jeexay ee sanad gudihii isagii uu ku noqday dead man walk, nin dhintay oo socda, xisbigiisi ku noqday wax dhintay, qarannimadina dirqi lagaga badbaadinayo oo aynu faraha iyo tusbax iyo shamsi u hayno inaanay raacin? Waa maxay muddada yare kooban ee sanad gudihii maalintii loo dhaariyey maanta ahayd? Aniguna anigaa sanadka ka maqnaaday ee dee gobtiiyo gobonimada ah ee gartay sanad ka maqnaa. Maxay ahayd?
Wallaahi koley Liibaano, wallaahi koley Liibaanow, dee maalintiisaa loo doortay ee uu magaranaysaayey hambeliyeeyey ee uu soo dhoweeyey ee uu yidhi waan wada guulaysanay ee uu cafiska uu ku dhawaaqay guud, dee wuxuunbay ila tahay un cafis muu jirin ee afkuunbay ahayd, laakiin uurkay wax ku hadhsanaayeen. Marka wixii uurka ku hadhsanaayeen baa qarxay un. Ma i maqlaysaa, Liibaanow?
Si fiican.
Waa siida Kaysara soo qabo, siidaa su'aalaha.
Waayahay, Cabdikariim baan iminkana isaguna uu kusoo dhaweynaya. Cabdikariim, soo dhow. Ma maqlaya, Cabdikariim?
Wax maqalda Maxamed oo naga dar riwaayadda oo sagaalkii kac kac Maxamed.
Waan dhawahay, Liibaan Caaqil.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, tala xumadan cid aynu madaxweynaha ka qabanno oo shisheeye iyo sokeeyaba oo sanadkan tala xumada sidaa wax u baabiisay, isagiina ka dhigtay nin dhintay oo socda, xisbigiisii ku duldumisay, dowladnimadiina washamsi loo hayo oo ay qarka u saarantay burbur, sanadkan cid aynu madaxweynaha ka qabanaa miyay jirtaa marka laga soo tago naftiisa?
Maani horta anuu mid baan leeyahay oo waxa weeyaan, Liibaanow, waxa weeyaan madaxweynahan si aqlabiyada loogu codeeyey markii hore oo waxa weeyaan Somaliland way codaysay, hadday Samroon tahay, hadday Garxajis tahay, hadday Habar Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, dhammaan waa loo codeeyey oo waa bilaa cudurdaarba loogu codeeyey. Habase haatee waxa weeyaan cid laga qabanayo oo gaara ma jiro. Isagaa waxa weeyaan la arrintaas fadhidaa, isagaa la lumay. Waxa weeyaan isagaa sanad gudihii waxa weeyaan iska horya daba yimid oo kolba meel isku qaadaya oo kolba meel waxa weeyaan madaxa ku dhufanaya oo kolba meel duqeynaya, maadaama oo waxa weeyaan sanad waxa weeye la arki jiray dowladihii hore dee waxqabad baa la arki jiray oo waxa la arki jiray dad waxa weeyaan la xaraf tiraa la arki jiray, waxyaalo badan baa la arki jiray dowladihii hore. Madaxweynayaashii hore Siiraayo waad arkay waxa wasaaradda la dhaalanayay, waxa wadooyin la dhagax dhigay. Biixi waad arkaysay, Biixi oo waxa weeyaan sanad gudihii waxa weeyaan care ha caara ku baxay oo haddana waxa weeyaan
Sanad gudihii Caare wuxuu ku siiyey 2 milyan. Wuxuu dhisay dekadii Maydh, wuxuu dhisay madaxtooyada Laascaanood, wuxuu dhisay madaxtooyada Ceerigaabo, wuxuu dib habeen ku sameeyey airportkii Ceerigaabo dib u furay, wuxuu dhisay 20 dhaam oo quraata beesha Garxajis, wuxuu dhisay, uu ka qaaday wadada deegaanada Habar Jecle, wuxuu ku geeyey ilaa iyo Ceerigaabo, halka Siiraanya kaga tegay, oo qaybta waxaa la yidhaha wadda Muuse, inta kalena waxaa la yidhaha wadda Siiraanyo. Wuxuu sameeyey wadada Berbera ka tagtaa ee tegaysa ilaa Wajaale. Wuxuu sameeyey harada Victoria ugu weyne Gabiilay ku taalla. Wuxuu sameeyey mashruucii shaqo qaran. Wuxuu keenay cusbitaalka Taiwan oo 22 milyana markii China la eriyay abaalgud loogu sameeyey. Wuxuu keenay wadada
Wuxuu keenay biriishka Camuud, wuxuu keenay biriishka Camuud, wuxuu madaxtooyada Boorama.
Wuxuu keenay wadada saldhigga Hargeysa ilaa calaamadda. Wuxuu keenay wax allaala waxa bangiyo qurux badan ee dalka ku yaala. Wuxuu keenay wadooyin waaweyn oo qaranku ay leeyihiin. Deegaanka iyagoo quraataa 20 dhaamam oo waaweyn oo mega dam project la yidhaahdo ayuu keenay, oo ka Oodweyne ka mid yahay iyo ka Qoldhaxolaaliyo Dhimbiryaale oo kuwa ugu waaweyna. Ilma adeeraya Tiraaya markuu joogay
Horta Liibaan, waxqabad idigu waxqabad kama kursigunbaa idigu ma geydaan baad ka dhiyayseen, laakiin waxa weeye Muuse Biixi waxa weeye beesha Garxajis hadday tahay wax walba oo bilaadan loo qabto loo qabanaya, moogtahay? Oo waxa weeye waad arkaysay.
Xaashaa
Waxa weeye Oodweyne, Salaxley, Qoolbulaale, Cadaadley, maxaa dhahayan, Ceerigaabo, waxqabad mug iyo miisaan le horta ayuu qabtay, moogtahay? Hadday xataa iskuullada tahay, iskuullada iminka boardingka iyo Salaxley iyo waxa weeyaan iyo balle mataani soo ma xidhmin oo sanad gudihii ma xidhmin, waa xidhmay soo maaha? Oo waanta Ciidagale kaa baroon maaha.
Oo kastamka
Inaad waxa weeyaan
oo kastamka ina guuxaa Muusa furay. Oo ina Qodax wuxuu usoo dhiibay meel wal oo tuulaa oo yani deegaanada Daawud Garxajisa, miig kasta leydh baa ka baxaya solara. Muusa ka dambeeyey, xisbiga Kulmiye ka timid.
Duufaantii Sagal oo ku dhacday buuna ah lahayn, duufaantii Sagal ee ogeyd ee wadanka waqooyiga dhan baabiisay oo koroonihii dhacay buuna ah lahayn.
Marka macnaheedu ma aha ammaanta Muuse Biixaa barta lala fadhiya, laakiin xukuumad walba waxaa lagu qiimeeya xukuumaddii tagtay.
Intaasoo dhan wuxuu qabanayay.
Maadaama xukuumaddii tagtay intaa ay qabatay la dhaliilayey, la aflagaadaynayey, la caayayey, siidhi loo sitay, isbeddelkii, waxqabadkii iyo wadajirkii Mas hooggan iyo halaagan iyo qayladan iyo taxsidan bilaashiraaqa iyo talaxumadan iyo haadan iyo mayadan ayaa keentay, ayaa lagu bedelaya marka.
Haa, niyodo waxa weeyaan dee horta hawshiiba waxa weeyaan waxaa la yidhi xadhigaad gacmaha ku seeto waa lagu xidhaa baa yidhi, moogtahay, maadaama wax walba dabar kastaba isagu isku xidhayo oo uu meel kasta tuurayo oo jambal kasta tuurayo oo de waxa weyn maanta dhibaato kasta iskugu filayahay, waayo maanta Mudaharaad maanta laguma lahayn.
Shaashadda qaraaca. Culays baa saaran.
Eeg, maanta mudaharaad laguma lahayn oo xitaa beesha Habar walba mucaarad leeyahay, waa maxaafid, 90% waa maxaafid bay ku tahay, moogta, oo cayar ba la shaqaynaysa, laakiin isagaa wax walba gacmihiisa ku doonanaya oo seetada isku xidhaya oo isku dabraya oo iska hor daba imanaya.
Way su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Habeenku fuulay 46 ciidanka Habar Awal soo eriyey madaxtooyada, wuxuu diiday 2 bilood inuu galo. Wuxuu yidhi fal baa lay dhigay. Wuxuu diiday, wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Habar Walba igu rakibay sameecado oo guriga Masalahayna Maxamediid buu ku jiray. Ma madaxweyne qaran baa mise waa xiqdi qaran? Ma xumaan qaran baa mise waa madaxweyne qaran? Ma wada jir baa mise waa kala dirtaas iyo xoqitaan iyo xanaf?
May, inaad madaxweyne qaran lama odhan karo, waayo Somaliland ilaa waxa weeyaan 91-kii ilaa after now madaxweynea soo maamulay madaxtooyada imanaya, midba mid buu ka reebay. Waxa weeyaan wax heerkaa gaadho oo madaxtooye fal laga dhigay ama ciidan baa waxa weeyaan kala fatashaya lama arag. Hadduu nin reer Shaaqsaaqa yahay iyo hadduu nin Gadabuursiyahayba, nin walba halkuu ugu yimid unbuu ka tallaabo qaaday oo ka qaaday, moogtahay. Laakiin waxa weeyaan xiqdi qaran iyo waxa weeyaan talaxumo qaran iyuunbaan arrintaa ku sababeynaya, moogtahay, maadaama waxa weye intaasoo madaxweyne madaxtooyada soo maamulayeen, soo gelayeen, ka baxayeen, nina wuxuu kusoo kordhiye mooyaane nina waxba ka dhimayn, moogtahay. Nin kasta waxa weeyaan wuxuu kusoo kordhiye mooyaane hebel ma odhanayo oo lagama cabanayo, moogtahay. Maanta waxa weeyaan 47 sarkaal oo waxa weeyaan beesha Habar Awala waa ka dareeriyey madaxtooyada, way muuqataa. Waxaa muuqata oo kale waxa weeyaan 300 oo waxa weeyaan oo ahaa waxa weeyaan qoladii sirdoonkii oo waxa weeye inta lasoo ururiyey magacaantooda baraha bulshada lagu soo baahiyey oo weliba layidhi hebel iyo hebel baan eri layidhi, waa la arkayay, moogtahay. Marka waxa weeyaan dalkii waxaad moodaa in la kala dirayo oo la wada humbaaleynayo oo ninba nin humbaaleynayo. Marka inaad cid kale ma dhaafsana, waxa weeyaan kooxda buurta ee waxa weeyaan weliba Cir hogaaminayo ee waxa weeyaan Muuse Cabdalle oo Xasogaal iyo waxa weeyaan ka mid yihiin waxa weeyaan ninka kale Jaamac Gaabush la ayaa meeshaasi waalay. De waxa weeyaan Cir anagu waa hurdaa oo waa hurdaa, hurdu galay, hurdu galay, hurdo loo meesha lagu dul maamulaya, hurdo dheer buu galay. Qarankuna hurdo ma baahna, qaranku soo jeed buu baahan yahay, habeen iyo maalin fikir buu baahan yahay. Caawa waxa weeyaan dee waad arkaysaa in Boorama oo waxa weeyaan 200,000 siiyey in loogu bedelay waxa weeyaan 28 dhimasho ah iyo 200 oo dhaawac ah iyo hanti burburtay iyo fooqyo waxa weeyaan rasaasta iyo xabaddu jajabisay. Waad arkaysaa waddooyin gubtay.
Ballanqaadkiisii waxaa ka mid ahayd in gobolkii Balligubadle uu ku dhawaaqayo oo uu ictiraafayo, gobolkii Gabiley uu ictiraafayo, in waxa weeye dastuurka uu furayo Gadabuursi, in wadada Baki 100 cisho gudahood uu ku dhammaynayo. N madaxweynaha ma beenaalaad leedahay mise runta loogu dawgala?
Maye, been run ma gaadho, been baan odhanayaa, waayo waxa xukuumaddan ereyadeeda ka mid ah annagu waxaanu ballan qaadnaa, waxaanu hubno ayaanu dhagax dhignaa. Haba dhagax dhigaana waxa weeyaan wixii nus kilomitir waa dhaafi waaye, moogtahay, oo waddada Baki waxa weeyaan oo dhammaystiran oo carakaabadii dhammaystiran tahay oo daamirku harsan yahay ayaa laga tegey.
Waan gartay.
Waxa weeyaan haddana nus kilomitir ayuu daamir ku dhigay waddada Gubadle ilaa tan iyo Siiraanya carakaabada socoto la dhigay oo dowladba dhigaysa oo shacabku dhiganayay. Haddana nus kilomitir waa dhaafi leeyahay. Waxa liix lagu qiimeeyo in adeer lama garanayo, waxa liix lagu qiimeeyo wallahi lama garanayo.
Waayo, madaxweynuhu siidhi buu sitay. Madaxweynaha horena wuxuu ku dacaadeynayey baloodh Nuux Ismaaciil oo xisbiga la odhan jiray ka hadla. Madaxweynuhu bankii Qool Caday buu isku qaaday, bankii Wajaalana uu isku qaaday, jirta Xuseen buu sheer kula galay. Taa bankii Qool Cadayna wuxuu sheer kula galay ganacsato ariya. Kii Wajaale wata la soo diiday. Madaxweynuhu wuxuu samaystay shirkad xamuulka iyo gawaadhida ah, iskaashatadii Ciise Muuse ka qaylisay. Tim sariflayaal uu yidhi Addis Ababa laga tijaareeyey Etoobiya ee Wajaale sariflayaasha halala wareego, cayladiisaa dhex gashay. Madaxweynuhu public buu meel ka yidhi sheer ha lay siiyo.
Markii dambena iska qoslay, uu arkay inay impeachmentay. Lacag jacaylkan iyo hanti jacaylkan iyo boobkan iyo sheerarkan iyo qoyskan isdhex yaacaya, taariikhda Somaliland madaxweyne sidaa hanti u dooniya maynaan arag. Ma aan Muuse baloorka kugu dacaayadaynayo banan u bedelo ayay ahayd qorshuhu le waatan la isku fahmay Jibriil ka soo eriye.
Horta waad qoslaysaa markaad qosol qosol buu reebaa. Waxa weeyaan dee Muuse baloor reerkood ku qabsaday ayuu maqlay, moogtahay? Dee tii unbuu ballaadhiyo, waxa weeyaan dhinacan kale ganacsi u bedelay oo waxa weeyaan Wajaale sheer kula galo, Sarfeel kula gal, banka Wajaalena Jirde Xuseen kula gal, qoladan qoolcaday, qoladan ganacsatay ariga kula gal. Dee waxa weeyaan baloodhadii la sheegayey unbaa beera isku bedelay oo dee magaranaysaa ballaadhay. Waadi arkay dee publiga waxa weeyaan inuu waxa weeyaan shareholder baan baankaa la galay leeyahay, isagoo waxa weeyaan is-indhatiraya ninka dhana waxa weeyaan 12 sano baarlamaanka soo hogaaminayay, shuruucdii dalka waxa weeyaan maalin walba soo maraysay, ee xeerar soo marayeen, ee dastuurkii waxa weeyaan soo marayay. Ninka garan waayey waxaanaad xaq u leedahay, waxaan xaq uma lihid kala garan waayey, inaan dhabeelnimo baan arkaa. Waxa weeyaan inuu dhabeelnimo inay tahay iyo lacag jacayl dee un baan u arkaa. Liibanow.
Dadweynaha Somaliland waxay ka qaylinayaan isagii talaxum ay ku arkaan, wasiiradiisina waxay leeyihin waa doqon mawaayaha iska bedela. De miyaanu shimbirba shimbirkiisa la duulin? Madaxweyne wuxuu dadweyne u dhegeysan waayo, wasiiradiisa ka bedeli waayo, miyaanay ahayn oo waa isku talo? Mar haddii maqaaxidii doqon mawaaye, shacab doqon mawaayihii fadhiyo, inuu isaguna iyo boqorkii doqon mawaaye, miyaanay taas maahayn?
Ma si kalaba asbaab kalaba male. Waxa weeyaan shimbirba shimbirkiisu la duulaa, doqonna doqonkiisuma la duulaa. Dee doqonnimada waxa weeyaan Ciro waxa weeyaan horeba waad ugu ogeydeen waxa weeye, laakiin kulayl waxa la dheriga maxaa kuleelka ina kar maxaa kuleelka inoo dheriga baa la moogtahay, maadaama kulayl kursi waxa weeyaan idayay waxa weeyaan idinka waxa weeyaan maanta waxaad leedeen karkaas ha idka jabo, laakiin waxa weeyaan doqon buu idinku noqon, doqonnimada inaad iyaad qaadanaysa oo usan idin fashilin, idinkuna ismaydan lahayn waxa weeyaan. Laakiin waad ka fiirsan lahaydeen haddii marka hore aad san ogtihiin oo waxa weeyaan isleedihiin san idinku noqon, moogtahay, oo dee rag waaweyn oo cayaan oo
Maya. Isaaqu inay jin arag yihiin waxay nagu lahaayeen soo bedela, Habar Jeclaa lagu tiri soo bedela, Arab baa lagu yidhi soo bedela, Habar walbaa lagu
Gaboosaa joogay, Gaboosaa joogay, Warcaddaa joogay, Gaboosaa joogay, Warcaddaa joogay.
Maya, Waxay garowsadeen yani ereyga ile nin ragga halma seegi waaye. Guud ahaan haddaanu nay waxaanu garowsanay ereygii ahayd soo bedela inay erey sax ahayd, waayo waxaan maanta ma dhaceen de haddii nin kale aanu ahayn keeni.
Horta Liibano meel baad ka qaldanteen. Liibano waxa weeye waxaad ku qaldanteen ma taqaanaa Faysal oo 20 sano waxa weeyaan maalin barcay maanta Faysal oo haddaad ku tutuusan lahaydeen oo lacag rajiya ka shaqaysan lahaydeen Faysal.